Wareegta ka soo baxday madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle ayaa lagu sheegay markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, markuu tixgeliyey baahida loo qabo in dib u habeynta iyo dardargelinta howlaha hogaanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda NISA dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaa xilka taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka NISA ee dowlad goboleedka Hirshabelle laga qaaday Axmed Cabdi Weheliye Waaweyne. Waxaa xilka taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka NISA dowlad goboleedka Hirshabelle loo magacaabay, sida ku qoran wareegtada ka soo baxday, Maxamed Cabdi Waare Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, oo horey xil ugu soo qabtay gobolka Banaadir dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, iyadoo isbedelo badan lagu sameeyey mas-uuliyiinta xilalka haya maamul goboleedka Hirshabelle, oo ah maamulkii ugu dambeeyey ee la dhisa, ayaa hadda u muuqanaya mid caqabado badan ay soo wajahayaan. Maalmihii ugu dambeeyey xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxay la xisaabtamayeen mas-uuliyiinta ugu sarsareysa Hirshabelle. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.